Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Bananbaxan waxa uu ku saabsan yahay tallaabadii lagu xidhay weriye Xafiid Nuur oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ka shaqeeya warbaahinta Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Xafiid Nuur xilli saq dhexe ah ayaa lagala baxay hooy uu ka degan yahay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan waxaa qaaday ciidanka militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama hayo goob rasmi ah oo la xaqiijiyey in lagu hayo suxufigan oo ka mid ahaa wariyaashii sida hagar la'aanta u tabinayey shararkii ka socday magaalada Muqdisho. Xalaal maalin cad ayaa la quutaa. Haddii tallaabada ay qaadayaan militariga ay ahayd mid ay ku xalaashan lahayaan xarigga Xafiid Nuur, maalin cad ayay tallaabo qaadi lahaayeen, xilli habeen ah ma aysan ugu dhaceen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Saacadii la soo dhaafay, inkastoo ay soo baxayeen hubati la'aan xagga amnigiisa, badqabkiisa, haddana markii dambe warbaahintu waxay xaqiijisay in ciidanka militariga Soomaaliya gacanta uu ugu jiro. Ma lagu xidhin weriye Xafiid Nuur wax waaran maxkamad oo ka soo baxday. Taas waxay caddaynaysaa in weli la qaadayo ficilada ka baxsan xayndaabka sharciga ee lagu bartilmaamaysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Isagoo shaqo ka yimid ayaa Xafiid Nuur xilli habeenaa la xidhay. Faldembiyad lagu hayo ma jirto oo ilaa iyo hadda SRS soo gaaray. Bahda SRS waxay muujinaysaa walaac ku saabsan xaaladdiisa wariye Xafiid Nuur. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka dalbanaynaa in jawaab cad ay ka bixiso tallaabada sharciga aan waafaqsanayn ee militariga Soomaaliya uu kula kacay wariyahaas oo ilaa iyo hadda aanna soo gaarin meel rasmi ah oo lagu hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa in xil gaara iska saartaa amnigiisa iyo badqabkiisa, u oggolaata eheladiisa, qareennadiisa inay la hadlaan suxufigaas. Waxaan uga baaqayaa warbaahinta kale ee Soomaaliyeed inay isku soo baxyo waaweyn ay qabtaan, joojiyaan howlaha maanta ay hayaan, iyagoo muujinaya sida ay ugu xun yihiin xarigga joogtada ah ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay warbaahintii dhig lahow, maanta kaca oo ka dhiidhiya midda maanta ku dhacday Xafiid Nuur. Qof kasta oo suxufi ah oo ku sugan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayay ku dhici kartaa. Horey booliiska iyo NISA ayaa aad looga cabanayay. Hadda waxaa ku soo biiraya oo noo muuqata in militarigu uu qaadayo tallaabooyinka lagu caburinayo, lagu shuuqinayo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Shirarkan jaraa'id way sii socon doonaan, saxaafaddu iskugu soo bixi doonaan, bannaanbaxyo waaweyn ayaa dhici doona hadduu Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka dalbanaynaa inay garab istaagaan xaqdarada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo joogto loo xirayo iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.